Wasiirada Wasaaradaha Caafimaadka, Maaliyadda iyo Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagu daahfurayay mashruuca dardargelinta tayeynta adeegyada xanuunada maanka. Shirkan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo shaqada, madaxda xanuunada maanka, aqoon-yahanada jaamacadaha, ganacsatada qaadka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn, madaxa waaxda xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Yacquub oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay sida wasaaraddu u dardargelinayso waaxda xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Madaxa ururka mihnadlayaasha caafimaadka ee Somaliland iyo dhakhaatiir kale oo ay ka mid yihiin Doctor Adna Aadan, Doctor Bulxan, Doctor Walhad iyo dhakhaatiir kale ayaa iyaguna Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ku ammaanay sida ay ugu dhiiratay in la dardargeliyo waaxda xanuunada maanka ee adeegyadooda caafimaad kor loogu qaadayo. Xubno ka tirsan ganacsatada qaadka oo bixiyay dhaqaalaha mashruucan lagu hirgelinayo ayaa ganacsatada kale ee dalka ugu baaqay inay taageeraan mashruucan wax loogu qabanayo dadka la nool xanuunada dhimirka. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo arrimaha bulshada oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay baaq u soo jeediyeen bulshada.
Loo sameeyo weli kuma filla. Waxaan jecelahay in la wado hamiga iyo higsiga oo ay ganacsatadu dhammaan ay ka qayb qaataan, ama cashuur ha lagu daro, ama saka ha ku bixiyaan, ama si kaleba ha ugu qorsheeyaane, in arrintaa la wado oo aan lagu daynin intaa qura oo run ahaantii loo bixiyey ama aanu nidhi waa additional ama waa kordhin oo waa wax ku darid ee maaha wixii ay u baahnaayeen dadkani ee wax lagaga qabanaya dhammaystirayay.
Maadaamay qayb ka qaadanayaan in dhibaatooyinkii waddankeenna ka jiray in wax ka qabtaan, oo arrintan ay maanta ku dhawaaqeenna ay tahay arrin isxilqaana oo dheeraad ku ah cashuurtii ay ku waajibtay ee qaranku uu ka doonayay, waxaan soo jeedinayaa in daahfurnaan badan la tuso oo ganacsatada isxilqaamay ee la tuso lacagahoodii halkay ku baxeen.
Gabagabadii, wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta Somaliland, maaliyadda iyo horumarinta caafimaadka oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay garab istaagaan dadka xanuunada dhimirka la nool iyo in la taageero qorshahan lagu tayeynayo adeegyada wax loogu qabanayo dadkaasi. Waxaana ka mid ah hadaladii wasiirada.
Waxaanu niyeysanaynaa imanka inaynu dadka daryeelkoodii ka shaqaynayno oo aynu ku hawl jirno sidii caafimaadkooda looga shaqayn lahaa, sidii dadkooda loo caawin lahaa, sidii kuwa kale bukana looga ilaalin lahaa xanuunka. Taas waa ta koowaad. Ta labaad, walaalayaal, xanuunka dhimirka taqriiban markaan yar eegay waxa ay sheegaan in 1 bilyan oo qof inuu adduunyada ay ku xanuunsanayaan.
Qoysaska 12% in qof xanuunsanaya uu jiro, laakiin marar badan waxaa la yidhaahdaa afartii reerba midba uu jooga qof xanuunsanaya. Xanuunku dee xanuunada kaluu la mid yahay, marba heer buu joogaa. Waxaa laga yaabaa innaku inaynu yaqiinsanno qofku inuu xanuunsanayo markuu heerka u dambeeye soo gaadho.
Waxaanu garannay inaanu 2021 qorshayaasha ugu muhiimsan eenu meel marinayno oo ay yihiin xanuunada aan faafin, aanu gaar ahaan aanu u beegsanno in xanuunkan la geliyo dadaal qaran. Waxaanu samaynay in dhammaan dalkao dhan ba hadda waa meelo badan baa la gaarsiiyay adeegga caafimaadka, si adeegga caafimaadka ee xanuunada maskaxduna uu noqdo mid meel walba laga helo. Waxaanu isticmaalnay nidaamkii uu ka hadlay Doctor Yacquub oo ah inuu qayb ka noqdo adeegga caafimaadka ee xanuunada maskaxdu adeegyada kale, oo qofku uu ka heli karo MCH-ka, uu ka heli karo xarunta caafimaadka ugu dhow, uu ka heli karo cusbitaalada ku yaalla degmooyinka, kuwa gobollada iyo cusbitaal walba.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.